Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda odayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya stuudiyaha labaada TV ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo saacalitaadka. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii u rabbiidmo waxaa ka mid ah: Roobab 24-kii saac ee u dambeeyey ka da-ay gobolada Mudug iyo Nugaal oo sababay hakad ku yimid isu socodka gaadiidka u kala safra Gaalkacyo iyo Burtinle. Xisbiga mucaaradka ee Wadani oo baaq u diray guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland. Wasaaradda caafimaadka Puntland oo Gaalkacyo ka dahfurtay ololo lagu buufinayo kaneecada. Wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda Puntland oo xilkii kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaraddaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan haddii u rabbi idmo. Hase ahaatee haatanna warkii oo fidsan. Roobab 24-kii saac ee ugu dambeeyey ee ka da-ay gobolada Mudug iyo Nugaal ayaa sababay hakada ku yimid isu socodka gaadiidka u kala safra Gaalkacyo iyo Burtinle, sida warbixinta noogu eegaya waryaheena Mawliid Maxamed Kooshin.
Ilaahay ayaa mahad iskale, waxaana xalay raxmadii Rabbi lagu shubay deegaana iyo degmooyin kale ah Garoowe, Kalabeer, Jalaan, Buurtinle, Xarfo, Bacaadweyn, Gaalkacyo iyo deegaano ka tirsan degmada Jariiban oo ka kala tirsan dhammaan gobolada Mudug iyo Nugaal, kuwaasoo horey abaar daran ee uga jirtay. Faarax Maxamed Cigaal, xogayaha dowladda hoose ee degmada Buurtinle, iyo qaar ka mid a shacabka degmada ayaa Alle uga mahadceliyey raxmadiisa uu ummadda abaareysan siiyey, waxaana sidoo kale si gaar ah ugu mahadceliyeen cid walba oo ka qayb qaadatay buundada Saddex Qoley oo dibudayactir lagu sameeyey. Dhinaca kale, waxaa hakad ku yimid isku socodka gaadiidka wadada xiriirisa Garoowe iyo Gaalkacyo kadib roobabkii 24-tii saac ee lasoo dhaafay ka daayay gobolada Mudug iyo Nugaal, waxaana si gaar ah ee saameyn ugu yeelatay isku socodka gaadiidka, taasoo haatan ay xiran tahay laamiga halbowlaha ah ee dhinaca koonfureed ee degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal.
Waxaan u mahad celinaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Halkan aan ku suganay saaka ay tahay subax roob ah oo jawigu sidii hore ka bedelan yahay. Waxaan kaloo mahad celinaynaa TV-ga iyo idaacaddii website-ka SBC iyo Kooshin Media oo halkan nagu soo booqdo barnaamijkan saaka qayb nagala ah. Intaa ka bacdi, saaka ay tahay 29-ka Sebtembar 2022, waxaan joognaa buundada loo yaqaana Saddex Qoley, waxa weeyaan dhanka bari ee magaalada Buurtinle, degmada Buurtinle. Halkani waa meesha ay biyaha waxa weye ka soo dhaco togaga buuraha ay maraan oo ugu badan ay maraan Buurtinle. Qofkii garanayaa waa buundo saddex qol ahoo waxa weeye ay biyuhu ka gudbaan, aad u weyn, tog weyn baa halkan mara. Biyuhu way socdaan iyadoo lagu jiray xilli aad iyo aad u adag, xilli abaara oo aad u daba dheeraatay, xilli final la marayey, biyo dhaamis la marayey, xaalad emergency ay dadku ku jireen deegaanka la gaaray. Waxa weye ceelashu xataa ay biyahoodu yaraadeen, qaarkood ay broke down noqdeen, ay jabeen. Magaalada in badan oo ka mid a xataa gudaheedu ay biyo la'aan ahayd. Runtii Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala.
Ilaahay subxaana wa tacaala baan u mahadinaynaa raxmaddiisa uu noo shubay. Waxa weeyaan hadda meesha aan taagannahay, sidaa u jeedaan, waxa soconaya waa biyihii madarkii xalay da'ay oo aan meel la mari kara aysan jirin biyo daraaddeed. Shalayna waxaa laga cabanayey waxa weeyaan xoolo iyo dad iyo duunyo gaajo iyo haraad u dhimanaya. Alxamdulilah, Ilahay baa fadligaas kale, Ilahay baan ku mahadinaynaa. Dhammaan ummadda muslimiinta meela joogtaan waxaan u sheegaynaa inay Ilaahay subxana wa tacala nicmaddeena nicmaddoona siiyey loogu shukriyo si inoogu siyaadiyo. Alxamdulilah, jawiga waxa weeyaan Ilahay naxariistiisa siday wax walba isu bedeleen, wax ka yar daqiiqada gudahoodba wax kasta isku bedeleen. Ilahay baa fadligaas kale.
Roobkaas Ilaahay inoogu deeqay macnaha baan u mahad celinaynaa marka koowaad. Intaa ka sokow, waxaan macnaha Ilaah uga baryaynaa dadka aan helin macnaha roobkaas iyo raxmadda aan helin inuu Ilaahay siiyo ayagana oo qaboojiyo meel kastoo ay Soomaali joogto iyo muslimiinta dhammaanteed intii abaaraysan inuu Ilaahay abaarta ka dulqaado oo roob siiyo. Buundada quruxda badan ee sidaa loo dhisay, shirkaddii dhistay iyo dowladdii dhistay iyo maamulka degmada ayaan u mahad celinaynaa. Intaa ka sokow, waxaan macnaha baaq u dirayaa ama codsi u diraynaa biyahan roobka Ilaahayna siiyey. Ilaa intii aan garaadsaday ama macnaha ilaa intaa carruurta ahaa roob baa Ilaahayna siinayay. Biyahaas tirada badan baa halkaa marayay. Biyaha inuu laka faa'iideeyo baan dowladda iyo maamulka iyo waxaan ka codsanaa wasaaradaha ku shaqolay, wasaaradaha macnaha wasaaradda tamarta.
Wasaaradda beeraha inay nooga faa'iidayso biyahaas.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa baaq u diray guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland, siduu warbixinta noogu eegayo waryaheena Warsame Siciid Laacdheere.
Xogayaha warshadaha iyo maalgashiga xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Muuse Gallaydh, ayaa gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland ugu baaqay inuu dhex ahaado dhinacyada ishaya ee ka dhexeeya muranka sharci, islamarkaana uu isdhaafiyo xeerarkii dhowaan muranka ka dhex abuuray shirgudoonada labada gole baarlamaan ee guurtida iyo wakiilada.
Golaha Guurtida waxaanu leenahay, golaha guurtidu haa sii daayaan si howluha hore loo socdo oo dalku u galo oo vacuumga dalku uga baxa, ha sii daayaan, meel kale ayaanay ku meeraysan. Guddoomiyaha golaha guurtida waxaan leenahay, cid maanta dalka saddexadaa maanta ay kula guddoom ku taallaa. Marka ugu horeysa adaa dhexdhexaad oo ah dadka ishaya, dhexdhexaad baa u tahay. Mar waxaa tahay guddoomiyihii golaha guurtida oo Ilaahay xil buu ku dhiibay, afartii kursiga ugu sarreeya mid ka mida baad haysataa. Marna waxaa tahay oday weyn oo 90 jira, cimri tagay ceeb laguma sagootiyo. Saleebaano, Xaaji Saleebaano, abti iska jir, hadal kale ku odhan maayo, iska jir. Dabi wax lagu dhibay, kubad ololeysaa lagu dhibay, kubaddaa ololeysana sidaad uga dabaalaysto ayay noqonaysaa. Maanta waxay noqonaysaa ama kubaddaa ololeysaa way aday kugu guban ama waad isdhaafin doontaa. Nin kale xubaalu nin kale ka cararayaan adiga laguu reebin ayaan leenahay. Guddoomiyaha golaha guurtida mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, taasna waxa weeyaan Saleebaan waxaan kaga tegaya golaha guurtida arrinkaas idinku idinla yaalaa, golihii guurtidow xeerkana idinku idinla yaalaa, hawshan kalena idinka hor taallaa, hawshoo dhan idinka ku soo ururtay, geesna idin dhaafi mayso. Dadku waxbuu idin tirsanayay. Raggii maanta golaha guurtida ahaa ee waaweynaha wax qaban jirayna xabaalaha ku jiraan, ragga meesha joogaana nin walba dhaxal buu ku yimi, waa la ogyahay. Dee dal kale lama kala dhaxle eh. Dee madaxweynuhu haddii uu maanta tiisi noqoto, dee inankiisu u dhiibi lahaa. Haddii la kala dhexdhexlayo, madaxweyne waliba inankiisu ku wareejin lahaa iyo carruurtiisu ku wareejin lahaa. Wax aynkaasu ay ugu dhacday dee idinku baa jira, wakiilaan la kala dhaxlin, waa nin madaxweyne aan la kala dhaxlin, wax alla wax la kala dhaxlay ma jirto. Laakiin nasiib wanaag raggiinaa 30-ka sano, 32-ka sano raggii usoo halgamay ayaa fujaanba ka cabin, raggii SNM kusoo dhintaa fujaan ka cabin. Alla nasiib badina, maxaa abayaashii duceeyeen iyo Ilaahay muxuu idin duceeyey in 30 sannadood mushaar iska shaqaysaa, iska guranaysaa. SNMtina raggii mujaahidiinta iyo raggii dee soo halgamay iyo raggii wax soo qabtay, aqoonyahankii dadka iyo kii cirka iyo dhulka, wax alla wixiina suuqay ku wada baktayaan, waxa ma haystaan idinka mooyaane. Wax 30 sannadood war dadka dalka iyo dadka u tura waa alxamdulilaysta, waa aakhiraa la tegina xumaan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ka daahfurtay ololo lagu buufinayo kaneecada, sida warbixinta noogu eegaya waryaheena Cabdiqaadir Washington.
Wasaaradda caafimaadka Puntland qaybteeda xakamaynta malaariyada oo kaashanaysa hay'adda WHO ayaa magaalada Gaalkacyo ka daahfurtay olole ballaaran oo lagu baarayo ilaa 1000 qof oo ah dadka leh qandhada, sidoo kalena lagu buufinayo kaamamka barakacayaasha ee ku teedsan magaalada Gaalkacyo. Wasaaradda caafimaadka qaybteeda xakamaynta iyo ka hortagga cudurka duumada waxay buufin guryaha gudahooda ka samayn doontaa magaalada Gaalkacyo, gaar ahaana kaamamka barakacayaasha. Xilligan oo ay bilowdeen roobabkii dayrta ayaa waxaa la filayaa in xanuunada ay keento kaneecadu, gaar ahaana cudurka duumada iyo kuduudiyaha, inay kordhaan. Wasaaraddu waxay buufin doontaa ilaa guryo gaaraya 5000 oo guri oo ku yaala xaafadaha barakacayaasha Gaalkacyo, halkaas oo ay ku nool yihiin dad nugul u ah cudurrada faafa. Sida ay xogta caafimaadka hordhaca gobolka Mudug ee caddaysay, isbitaalka guud ee gobolka Mudug ayaa helay tiro dhowr qof ah oo u xanuunsan cudurka duumada. Waxaa qorshuhu yahay in baaris guud lagu sameeyo ilaa dad gaaraya 1000 qof haddii lagu arko calaamadaha cudurka duumada sida qandhada. Ujeedka guud ee shaqooyinkan loo qabanayo ayaa ah ka hortagga iyo xakamaynta malaariyada ama duumada. Waxaana ololahani Gaalkacyo ka daafuray duqa degmada Gaalkacyo Xasan Maxamed Jaamac iyo Doctor Cabdikariin Xuseen oo ah madaxa malaariyada ee wasaaradda caafimaadka Puntland.
Gallay 5000 oo guri oo qaybaha IDP-yada ama loo yaqaano barakacayaasha in lagu buufiyo. Insha Allah magaalada qorshe kale ayaan u raadin doonaa, laakiin hadda meelaha kaysiska laga helay oo IDP-yada ah, maadaama xilli roobaadka uu bilowday.
Waxaan u mahad celinayaa dhallinyaradan sharafta leh oo halkan dharka quruxda badan qabta, Allah awoodda leh ka sokow, ee halkan u taagan inay dadkooda u adeegaan.
Marka labaadna waxaan u mahadcelinayaa mas-uuliyiinta hay-adda caafimaadka gobolka iyo hay-adda WHO oo mashruucan ka caawisay. Waa shaqo wanaagsan weeye oo ku soo beegantay xilligeedii. Waxaan leeyahay Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Waxaad badbaadinaysaan waa naf weeye. Waxaad rabtaan in aad dadkiina ka badbaadisaan xanuuno. Marka inaad shaqo idiin tahay oo dadkiina u adeegaysaan keliya ma ahane, waxay ka mid tahay shaqooyinka aad ajarka iyo xasanaadka dhinaca Alle kaga helaysaan. Aad baad u mahadsantihiin. Mashruucu waa inoo furan yahay.
Sidoo kale kulan kooban oo looga hadlayey shaqadan ayaa lagu qabtay xarunta wasaaradda caafimaadka ee magaalada Gaalkacyo, waxaana kelmado kooban ka jeediyey duqa degmada Gaalkacyo, xubno ka mid a wasaaradda caafimaadka iyo WHO.
Barnaamijka duumada waxaad la socotaan inuu seasonal yahay ama xilliyeed, cudur xilliyeed, ama malaariyada ama duumada keliya maahan, cudurrada ay keenaan xasharaadku, gaar ahaan cudurka kaneecada, cudurrada kaneecadu ay keento inuu yahay xilli, gaar ahaan xilliyada ay roobabku da'aan. Waxaa isbitaalka Gaalkacyo, sida aan xogta ku helayn caafimaadka laga soo report gareeyey, guddoomiye, cases ama dad u xanuunsan cudurka duumada. Saa daraaddeed, maadaama roobabkiina ay bilowdeen, haddii cudurka dadka laga helo, kaneecadiina waa joogtaa, waxa weeye cudurku waxaa dhici kara inuu dilaaco ama fido. Sidaa daraaddeed ayaan wasaaradda caafimaadka oo kaashanaysa hay-adaha UNICEF iyo WHO aan u diyaarinay proposal si magaalada bal wixii aan ka qaban karno looga qabto.
Marka maadaama laba case la helay, waxaa la yidhi waa in la baaraa oo la ogaadaa xaaladda bal gobolka halka ay marayso. Waxa weeye qofku markuu xanuunku qabo, meeshii de wuu sii gudbinayaa, wixii wuu sii gudbinayaa oo xanuunku wuu sii gudbayaa. Marka insha Allah waxaan rabnaa dayska la shaqaynayo waxa waaye 17 days oo ah buufinta ah iyo 10 beri oo testiga la qaadayo, insha Allah.
Innagoo dhan waxaynu nahay adeegayaal. Anigu meel baan ka shaqeeyaa, shaqaalaan ahay. Idinkuna meel baad ka shaqaysaa, qolo kalena meel bay ka shaqaysaa, waxbarashadii meel bay ka shaqaysaa. Marka intaasoo isu tagtay ayaan rabnaa dadkeenna inaynu ugu adeegno. Qayb adeegii dadka ka mid aad haysaan. Aad baad u mahadsantihiin. Inta aan joogo waan cusbahay, mashruucan iyo mashaariic kaleba waa igu horreeyeen, laakiin waxaan si dhow ula shaqayn doonaa wasaaradda caafimaadka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee ka howlgala degmadan. Waxaynu isu kaashan doonaa dadkeenna sidii aynu ugu adeegi lahayn.
Magaalada ay ku jiraan tiimam oo isugu jiro laba qolo ah, qoladan baaritaanka samayn doonta iyo qolada kale guryaha buufinaysa, in informationka dadka loo gudbiyo oo communityga la ogeysiiyo in tiimam wasaaradda caafimaadka ay yihiin, ay shaqaynayaan oo nalala fududeeyo. Unbaa intaasaan dowladda hoose duqan kaga faaidaysanaya ka codsanayaa inuu hadda suuka informationka noo gudbiyo. Tiimkan waxaan ku dhiirigelinayaa, maadaama shaqadan loo egmaday inay iyaga qabtaaniin oo laga soo kaxeeyo xarumihii caafimaadka ka shaqaynayay oo yihiin tiimkii technicalka ah oo farsamada yaqaanay, in kiis kasta oo ay baarayaan ay ka sameeyaan baaritaankan la yidhaahdo rapid diagnostic test. Waa midka aan ku shaqayn doono oo ah baaritaan yar oo isla markiiba jawaabta ku siinaya oo device diyaarsana oo dhiigga lagu dhibcinayo.
Cabdulqaadir Washington, SBC, Gaalkacyo.
Wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda Puntland ayaa xilkii kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaraddaasi, siduu warbixinta noogu eegiyo wariyaheenna Cabdiweli Cagaarane.
Kadib isku shaandhayn lagu sameeyey wasaarada ka mida kuwa Puntland, waxaa maantay munaasabad xilka ay kula kala wareegayaan wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal iyo wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ay ka qabsoontay hoolka wasaaradda maaliyadda Puntland ee Garowe. Munaasabadda xil wareejinta oo ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda, guddi loo xilsaaray ka shaqaynta arrimaha xil wareejinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, ayaa waxaa waxqabadyadii wasaaradda intii uu joogay ka warramay wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal.
Waxqabadyada waaweyn ee qabsoomay maalmihii aan xafiiska joognay waxa dakhliga dhabta ah ee gudaha, domestic revenue-ga, oo aan ugu nimi wasaaradda wuxuu ahaa 57 bilyan sanadkii 2018. Dadaallo iyo abaabul kadib waxaa dakhliga sanadkii 2021 la gaarsiiyey 79 milyan, taasoo muujinaysa koror dhan 41%. Hirgelinta hanaanka sistamka canshuuraha ee badeecadaha soo dega ama dhoofo lagu canshuuro oo aan dhaqan gelinay. Joojinta dakhliga ku lumi jiray canshuur dhaafyada.
Sharciga baalmarsan. Haddaba waxaan kugu wareejinayaa, mudane wasiir, waajibaadka wasaaradda maaliyadda, qaab dhismeedka wasaaradda maaliyadda, shaqaalaha wasaaradda maaliyadda oo dhan, qorshaha wasaaradda ee inta sanadka ka dhiman u degsanaa, hantida guurtada ah oo isugu jirta dhisme oo ku yaala dhammaan gobollada Puntland. Hadhaaga khasnadda dowladda lacagta ku jidha waa 7,887,265. Lacagta sales taxka waddooyinka lacagta ku jidha waa 725,497. Hadhaaga mashaariicda bangiga adduunkana waa 1,134,349. Wadarta guud ee lacagta taallaa waa 9,747,111. Mushaharaadka taagan oo la leeyahay oo aan rabnay hadda inaan bixinno markii aan helnay lacagtii kabidda ahayd ee bangiga adduunka, mushaharaadka taagani waa 5,251,630. Deynta wasaaradda lagu leeyahayna waa 2 milyan iyo 81. Gabagabo, waxaan u mahadcelinayaa dhammaan madaxda iyo shaqaalaha wasaaradda maaliyadda ee ila soo shaqeeyay muddadii aan joogay wasaaradda maaliyadda. Waxaan kaloo rajeynayaa in madaxda wasaaradda iyo shaqaalaha wasaaraddu ay sidii wanaagsanayd ay iila soo shaqeeyeen ay ula shaqayn doonaan wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda.
Wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, oo madasha xil wareejinta hadal ka jeediyey ayaa sheegay inuu ku shaqayn doono nidaam waafaqsan cadaaladda.
Mas-uuliyadda halkan maanta aan kula wareegayo oo ah wasaaradda maaliyadda, waxaynu wada ogsoonnahay wasaaradda maaliyaddu waa hay-ad ka mid a hay-adaha kale ee dowladda, waa wasaarad ka mid a wasaaradaha kale ee dowladda. Siyaasadda aan rabo inaan ku hogaamiyo wasaaradda maaliyadda, run ahaantiina aan kusoo hogaaminayey wasaaradda arrimaha guduhu, waxay leedahay mabaadi'a asaasiya. Mabda'a koowaad waxa weeye cadaalad. Cadaalad weeye in dakhliga marka la samaynayo dadka laga qaadayo loo cadaalad sameeyo, oo cid walba maqaamka ay kaga jidho iyo miisaanka kaga jidho ay hesho, oo aysan dalku u dhaxayn ama wasaaradda maaliyadda shaqadeedu aysan u dhaxayn aragtiyaha kabitaalistaha iyo aragtiyaha soshalistaha dhexdooda, laakiin la helo cadaalad, sinaan, oo si cadaalada dadkaas haddii lahaydmo dakhliga laga qaadayo, canshuurta laga qaadayo ay u wada helaan, oo aysan dhicin in shirkado waaweyn oo dhaqaalaha dalkan qayb ahaan gacanta ku haya ay iyagu monopolize gareeyaan jihada ay rabaan inay dhaqaalaha dalka u jiheeyaan, halka dadka masaakiintaana uu culaysku ku dhacahay. Marka cadaaladdaas waxay ka bilaabanaysaa halkaas, waxay ku soo dhammaanaysaa aniga iyo mas-uuliyiinta kale iyo shaqaalaha wasaaradda oo haddii lahayd ma wada shaqayn doono.
Guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha Puntland, Xildhibaan Cawil Xasan Daad, ayaa madasha hadal ka jeediyey.
Waxaan xasuusinayaa wasiirka maaliyadda cusub sida uu qabo qodobka 34aad ee dastuurka dowladda Puntland, mas-uuliyadda iyo daryeelka hantida maaliyadda dowladda, farqadiisa afraad, wasiirka maaliyadda, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo hantidhowrka guud ayaa sharciyan mas-uul ka ah dhaqangelinta waajibaadka iyo sharciyadda maaliyadda ee dalka. Isla qodobka 34aad, 134aad farqadiisa shanaad ee dastuurka dowladda Puntland, fulinta dowladda Puntland waxay usii maraysaa wasiirka maaliyadda. Isagaa mas-uuliyaddaa iska leh dhaqangelinta iyo daryeelka iyo mas-uuliyadda iyo xafidaadda iyo sidii uu ugu dhaqmi lahaa miisaaniyadda dowladda.
Cabdulla Cagaran, SBC, Garowe.
Wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland ayaa shaacisay in raad shidaal laga helay deegaan hoostaga degmada Salaxley, sidoo warbixintan noogu eegayo mar kale wariyaheena Warsame Siciid Laacdheere.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Cabdulaahi Faarax Cabdi oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa wuxuu sheegay deegaanka Bahadhamal ee degmada Salaxley in laga helay raad shidaal, waxaana xeelkani hore biyo qodis uga waday wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland. Wasiirka oo amuurahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Waxaan maanta shirka jiraado qaban haddaan nahay wasiirkii wasaaradda macdanta iyo tamarta, war ka yimid tuulada la yidhaaho Bahadhamal oo Salaxda ka xigtay 8 kilomitir xagga bari, war khayr qabo ka yimid. Warkaas in idinla wadaago ayaan maanta u qabanaa. Ilahay waxaan ka baryaa warkaas inuu inoo noqdo ibafur. Wax in badan aynu ka hadli jirnay oo ah dhulkeenu baatrool buu leeyahay, qadiimad badan baa ku jirta. Calaamado ka mid ah waa maanta halkaan naga warkeedu naga mudaraad. Meeshaas riig baa laga qodayay biyaha, wasaaradda biyo ka qodaysay meel u jirta tuulada ilaa 5 kilomitir xagga waqooyi ka xigta. Biyihii markay marayaan 340 mitir riigii marayo ayaa waxaa ka soo baxay dareere aada u madow waana weligood hore u arag. Inanka riigga ka shaqeynaya wuxuu igu yiri 19 sannadood ayaan riig qodayey, weli waxaasoo kale ma arag. Dareerahaasi wuu badnaa, xoogaa buu ahaa, meel bay ku shubeen balya oo ay ku dhacayeen, halkiiba ku ururay. Waxay sameeyeen markaa muddo ka bacdi, 3 wiil ka bacdi, ayay warkii soo gaarsiiyeen wasaaradda oo yidhahan waxaasaanu aragnay oo naloo keenay. Markaa daraad baan u diray, daraad baan naloo sheegay, shalay baan u diray tiim aqoon-yahano baatroolka wasaaradda ka shaqeeya. Way soo eegeen meeshii, waxay u tageen meeshii, waxa laga bedelay raadkii oo riigii shaqadii sii waday oo ilaa 100 mitiroo damba sii qoday oo ciid uu dhaafay dibata wixii madoobaa oo ciiddii soo saaray ee dambe ee caddeedna uu ku dul shubay wixii madoobaa ee markii hore uu soo saaray uu ku dul shubay ayay ilamadii tageen. Marka waxay noqotay inay inta ciiddii un qodaan, bal waxay ugu tagaan meeshii ka soo qaadaan. Marka waxay ka soo qaadeen ciid iyo wax daamur eego madooba isku yaalla oo 3 wiig meesha yaallay, cadceeddii ku dhacday, dabayshii ku dhacday, wax badan iska bedeleen oo odhan karo waa sample contaminated imika. Laakiinse nimankii aqoonta lahaa wasaaradda markay eegeen, saddex calaamadood oo uu yeelan karo crude oil uu yeelan karo markuu rooga yahay, saddexdiiba way ka muuqataa. Midabkii madoobaa wuu ka muuqdaa, urtii ilaa xad oo ur qurmuuna way ka muuqataa ilaa xad, waxaa ka muuqda yani dufan dufan, inuu wax dufana yahay oo greasy ah. Saddexdaa calaamadoodba way leeyihiin. Saambalada waan soo qaadnay, waanu haynaa. Meeshuna waxay ku taallaa block SR Somaliland number 6 oo ah block ay haysato ama ay ka samayso shaqo ka qabatay Genel oo ay seismic ka sameeyeen 2017-kii. Ceelka agtiisa waxaa mara laymankii seismic-ka kuwa ugu waaweyn mid kamid ah ayaa meesha mara oo ay sameeyeen Genel 2017-kii. Dhulkeena meelo badan baa jirta carrasal wax la idhaaho oo ah siday sheegeen, iyagaa ka sheegay doona nimankan aqoonta batroolka. Batroolku inuu markuu samaysama mar uu dhaqaaqo oo kor uu soo baxo, haddii waayo wax trap gareeyo haya ayaa carrasalkaasi ka soo jeedaa baa layidhi. Calaa kulli xaal, bal waxay noqon karto ay u malaynayaan waxay nooga warrami karaa aqoon-yahanada wasaaradda batroolka. Ase wasiir ahaan waxaan aan ku dardaarmaya un horta Ilahi waxaan ka baryayaa inuu khayr noo noqdo oo sahan fiican oo shidaal noo noqdo. Waxaan dadkan u sheegayaa in waxaan ilaa xaqiiq laga gaadho oo waxaan u diri doonaa Genel baanu la hadalnay, waa la baari doonaa, si cilmiya loo baari doonaa. Sample-ku inkastoo contaminated yaho wax dibadda kaga yimaadeen, marka amba iyagu dib ha u qodaan meeshii oo ha soo saaraan iyo mid aan contaminated ahayn, amba kanba ha baaraan chemical ahaane, iyagu way farsamo ahaan way soo heli karaan exactly waxaan wuxuu yahay, halkuu ka yimid, inta sanaduu jiray way heli karaan. Marka ilaa aynu xaqiiqda helo, ilaa aynu xaqiiqda rasmigaa helo, waynu sugaynaa. Laakiinse waxaynu filaynaa, Ilahna ka rajaynaa inuu khayr iyo barwaaqo inoo horseedo. Dhulkeenana weligii waa lagu sheegi jiray batrool, waxaana way dhacaan marmar, adduunka way ka dhacdaa in la arko batrool, crude oil meel dhow yimid, meel dhow yimid oo ka yimid mid meel hoose ku jiray, way dhacdaa mararka qaarkood baa layidhi. Waxay noo warrami doonaa inankii meesha tegey wuxuu ku arkay iyo aqoon-yahanada wasaaradda xagga shidaalka Axmed Aadan ayaa noo warrami doona.
Iyagaa idin sheegi doonaa wixii yani cilmiyeed ee ku jira iyo waxay raadayso arkeen.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Roobabkii dayrta oo lagu diirsaday ayaa ka da-ay deegaano ka tirsan gobolka Mudug, sida uu warbixintan mar kale noogu eegaya waryaheena Cabdiqaadir Washington.
Roobabka dayrta ayaa ka da'ay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Mudug oo ay ka jirtay abaar daran iyo biyo la'aan baahsan. Deegaanada gobolka Mudug ee roobabka fiican helay waxaa ka mid ah Buubi, Salax, Balanballe, Qalaanqal, Malaasle, Buur Salax, Xarfo, Bacaadweyn iyo Galdogob, iyo sidoo kale xarunta gobolka Mudug ee Gaalkacyo oo saakay ay bariiso ka da'day. Gobolka Mudug ayaa waxaa ka jirtay abaar daran oo saamaysay dadka iyo duunyada, waxaana sannadihii dambe gobolka ku yaraa roobabka, taasoo keentay in dad badan ay xoolo beelaan, halka qaarna ay magaalooyinka ku soo barakaceen. Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Jaamacadda Togdheer ayaa xafladda qalinjabina u qabatay arday wax ka baratay jaamacaddaasi, siduu warbixintan noogu eegaya waryaheena Sadiiq Xasan Waabeeye.
Waa Togdheer tismadiiyo aqoontuna, waa Togdheer guusha lagu tis qaadaa, waa Togdheer halka loo tartamayaa, waa Togdheer.
Jaamacadda faca weyn ee Togdheer University ayaa munaasabad qalinjibina maanta u qabatay in ka badan 270 arday, kuwaasoo dafcaddii sagaalaad ee wax ka barata kuliyadaha kala duwan ee ka baxa jaamacaddaasi. Madashan ay ku qalin bedelinayeen da'yarta muddada soo waday hayaankooda waxbarasho ka dhacday hoteelka Barkulan ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, wasiiro ka tirsan xukuumadda, maamulka gobolka Togdheer, xildhibaano, aqoon-yahan, madax dhaqameed, ganacsato, waalidiinta ardayda qalin jebinaysa iyo mudan kale. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Togdheer, Brofesor Cabdibaasid Cabdinuur Xaaji Siciid, iyo qaar ka mid a ardayda ka qalin jebisay jaamacaddaasi, waxaana ka warbixiyeen ardaydan iyo maraaxilkii kala duwanaa ay soo mareen.
Jaamacadda Togdheer waxaa la aasaasay 2011, waxay ku jirtaa kalkeedii 11aad. Waxay soo saar aqoon-yahan tiro badan oo kaalin muhiima ugu jira dalka iyo qarankaba, kuwaasoo hadda ka howlgala dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, mid rayid iyo mid dawli ahba. Waxaannu ku dadaalay inaannu muruq, maal iyo maskaxba u hibayno soo saarista aqoon-yahan bulshada horumarko hormuud ka noqda, kuna soo biiriya isbeddello togan iyo horumar waara. Waxaannu hindisnay oo hirgelinay barnaamijyo waxbarasho oo ku soo biiriyey gobol, fursado shaqo abuuray, oo aynu tusaale ugu soo qaadan karno kuliyadda ardayda injineerinka oo markay jaamacadda ay ka baxeen aasaasay kambani weyn oo loo yaqaano Green, maantana ka mida shirkadaha waaweyn ee wax dhisa. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ardayda qalin jabinaysa, waalidiintooda iyo asxaabtoodaba iyo qarankaba. Allah subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiinayaa inuu idiin barakeeyo cilmiga iyo aqoontaa barateen. Munaasabaddan aynu maanta ku abaalmarinayno uguna xafladeynaynaa waa dufcaddii sagaalaad ee ka qalin jabinaysa jaamacadda Togdheer, kuwaasoo ka kooban 270 arday in ka badan oo isugu jira fakallada iyo dhibaarmanada kala duwan ee ka baxa jaamacadda Togdheer. Dufcaddani waa qaar ka mid ah aqoon-yahanka dalka. Waa dadaalkii tacliineed ee jaamacadda Togdheer gelisay ardaydan oo uu ku dahaaran yahay dadaalkii ardayda iyo daryeelkii waalidka. Waa maalinaynu u fadhino inaynu abaalmarino maskaxihii da'yarta dalka.
Jaamacadda Togdheer waxaanu qiraynaa inay ka mid tahay goobaha wax lagu barto kuwa ugu habboon inay ka mid tahay ayaanu qiraynaa ka arday ahaan.
Waxaan kula talinayaa dhammaanba ardayda inaynu innagu dhinac uga soo wada jeesanno in waxa la falanqaynayo muranka inaynu ku beddello wax wanaagsan, inaynu falanqayno.
Dhanka kale waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay madax dhaqameed, mas-uuliyiinta shirkadaha ganacsi, waalidiin iyo mudan kale, waxaana dhammaantood u hambaleeyeen ardaydan maanta ka qalin jabisay jaamacadda Togdheer.
Waxaan kula dardaarmayaa ardaydaas oo qaar aan dhalay ay ka mid yihiin kuwa maanta qalin jabinaya. Jaamacaddani markii waddanka ay bilowday, rag dadkii ugu horreeyey galay baanu haynee furay galaaskii ugu horreeyey. Ardaydii galaaskii ugu horreeyey baan ka mid ahaa anigu. Actually, waxaan odhan karaa ama runtii waxaan odhan karaa ragga jaamacadda soo waday ee halkan soo gaadhsiiyey educational martyrs baan ku tilmaami karaa ama mujaahidiin waxbarasho. Waxaana lagu qiimeeyaa jaamacadda had iyo jeer dadka ay soo saarto, maxay noqdeen dadkii.
Cilmiga ardaydeennu barteen, Ilaahay subxaana wa tacaala innagana haynagu anfaco, iyagana ha ku anfaco.
Allah idinka dhigo kuwii waxa ay barteen ummadda ku anfaca.
Midhaheediina waa kuwaa soo baxay ee madaxda shirkadaha iyo madaxda jaamacadaha iyo dee golaha deegaanka iyo meel walba ay markaa ka muuqatay.
Waan u hambalyayna ardaydii ka qalin jabinaysay jaamacadda Togdheer. Waxaan leenahay Allah idin barakeeyo, dadaalkii aad qabateenna Allah idinka aqbalo.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano, gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo mudan kolo halkaasi ka hadashay ayaa maamulka, macalimiinta iyo ardayda jaamacadda Togdheer ku bogaadiyey kaalinta ay kaga jiraan waxbarashada gobolka.
Anuna tusaale waxaan ugu ahay golaha deegaanka ee degmada Burco ee ka soo baxay xildhibaanka jaamacadda ku matalaynan ahay. Wax kalaan dheeray ardayda ka qalin jabisa jaamacadda, anigiiyo qoyskayga waanu ka wada qalin jabin. Maanta waxaa kalaan sii dheerahay weli qoysaskiibaa sii socdee, qoys lamaanoo xaafadda ka mid a baa maantana ku jira jaamacadda.
Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Togdheer oo hadafkoodii iyo yoolkoodii ka miro dhaliyey, maantana aynu markhaanti ka nahay ardayda quruxda badan ee dafcaddii sagaalaad ah inay ka qalin beddeshaan. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran.
Jaamacaddan gobolkuna anaku haddaannahay komishankii qaranka ee tacliinta sare, cilaaqad aad u dhow baan wada leenahay. Waa jaamacadaha waddankeena yacnii ugu horreeya ayay ku jirtaa. Waxaanan inigu bishaaraynaynaa, anigoo ku hadlaya afkii guddida qaranka tacliinta sare, haddii aad maanta jaamacaddii heerkii koowaad aad dhammaysay, annaku shaqadaydu waxa weeyaan ardayda inaan u doonno waxaa la yidhaahdo scholarship.
Waxaanu idinku bogaadinaynaa aqoonta aad barateen jaamacadda Togdheer. Waxaan filayaa ardadan inay u xambaariyeen oo ay ku jiheeyeen xaggii khayrka jaamacadaha. Jaamacaddii jaamacadda ummadda ee gobolka Togdheer mooyaane ee qaranka oo dhammi dee isugu tegey ayuunbaa la odhan karaabaa ka horraysa, oo dee iyagu muddo dheer soo jiray, waanay hiigsanayaan. Horu socda baan leeyahay.
Jaamacadda Togdheer aad iyo aadna waa ugu faraxsannahay inaannu ardayda iyo waalidiinta kala soo qayb gallo munaasabaddan qiimaha badan ee maanta facultieska kala duwan ay ku qalin jebiyeen, oo ay tahay jaamacad qiimo badan oo arday badan soo saartay oo madax badan soo saartay oo dalka iyo gobolkaba faa'iido aqooneed, mid diineed iyo mid maadiba ku soo kordhisay. Ugu horreyn waxaan leenahay hambalyo.
Waxaan aad u jeclay inaan hambaliyeeyo oon ku idhaahdo hambalyo daa'yarta dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee halkan hortayda fadhiya ee dhammaystay qaybaha kala duwan ee derajada koowaad ee jaamacadda Togdheer. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan kaloo hambalyaynayaa waalidiintii tacabka geliyey, maamulka iyo macallimiinta jaamacadda oo aan iyagana dadaalka ay sameeyeen iyo waxa ay ku soo kordhiyeen aqoonta gobolka aan iyagana ugu hambalyaynayo, aynuna leenahay waxaad gudateen xil idin saaraa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Sidiiq Xasan Waabi, SBC, Burco.
Isu soo bax lagu weyneynayo bilashada bisha Mawliidka oo ah bishii uu dhashay nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa ka dhacday deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug, sida warbixintan mar kale noogu eegayo wariyaheenna Cabdiqaadir Washington.
Isu soo baxan oo lagu qabtay deegaanka Bacaadweyn ayaa ahaa mid lagu weyneynayay bilashada bisha Mawlid oo ah bishii uu dhashay nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee. Boqolaal ka mid a culimada xeerta ayaa lug ku maray waddooyinka deegaanka Bacaadweyn, waxaana isu soo baxaasi ka qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan ee deegaanka iyo culimo isaga kala timid degmooyinka iyo deegaanada gobolka Mudug sida Gaalkacyo, Xarfo, Bacaadweyn iyo Heemo. Qaar ka mid a culimmadii halkaasi ku sugnaa ayaa waxay soo bandhigeen qasaa'id nebiga lagu ammaanayo iyo maxaadirooyin looga sheekaynayo taariikhihii kala duwanaa ee nebigeenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ahaatee.
Nimcada marka ugu weyn oo Ilaahay una siiyey subxaana wa tacaala waa Nebi Maxamed. Qof kastaa inta xubbigiisa iyo jacaylkiisuu leeyahay, maqaamka uu u joogo nebiga qalbigiisa inta uu ka joogo baa qof walba nebiga u ixtifaalaya oo ku farxaya oo siradiisa ka sheekaynaya. Ilaahay subxaana wa tacaala quluubteenna ha dejiyo, yacni xubbiga nebiga iyo weynaynta nebiga qalbigeenna Alla ha dejiyo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam isagaana amray ama aan uga dayanaynaa inaan weynayno munaasabooyinka waaweyn ee markii Ilaahay ku siiyo nimco weyn ama Ilaahay uu kaa difaaco niqmo weyn iyo musiibo weyn, nebigu isagaa noo jidaya calayhi salaatu wasalaam.
Waxaa la weydiiyey nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi, maalinta Isniinta maxaa u soomtaa? Daalika yowmun wulidtu fiih wa fiihi unzila calaya, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa maalintii lay dhalay, waa maalintii waxyiga laygu soo dejiyey.
اللهم صل عليه وسلم عدد ما كان ومما يكون. صلاة الرحمن عدد القرآن على محمد مظهر الرحمن. مرحبا مرحبا بك يا حبيبي، بشرنا رؤياك يا قرة العين.
Mowdicana waxaan ugu horumarinaynaa nabigeena Moxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Waxa weeye marka hore inaad barataa Maxamed. Nebi Maxamed waxaa la odhan jiray nebiga abtirkiisa huwa Maxamed ibnu Cabdullaahi ibnu Cabdilmutalib ibnu Haashim ibnu Cabdilmanaaf ibnu Qusay ibnu Kilaab ibnu Mura ibnu Kacab ibnu Lu'ayin binu Qaalib binu Fihrin ibnu Maalik binu Nadar binu Kanaanata binu Khusaymata ibnu Murikata ibnu Ilyaas ibnu Madar binu Nasaar ibnu Macd ibnu Cadnaan. 21-kaa nasab ayaa nebiga macnaha sida la iswaajibka ah oo qof walboo muslima inuu barto laga rabaa. Nabigana salawaatullaahi wasalaamu calayhi ashrafu lansaab, nasabyada oo macnaha oo la tirsado nasabka ugu fiican oo ugu sharafta badan weeye nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi nasabkiisu. Nebiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi isagoo marka ay tahay nasabkiisu midkaa yahay, nabigeenna wuxuu dhashay waa la garanayaa, waa maalin Ithnayn ah oo waxa weeyaan iyo macnaha qubayla fajrin baa la yidhaahdaa. Fajarka salaada subax intaysan dilaacin ka hor ayuu dilaacay, ayuu nabigu intaysan dilaacin ka hor buu dhashay. Waxayna ahayd maalin Ithniin ah, bisha Rabiicul Awal hadda aan ku jirno, oo maalinkeeda Isniinta fajarka wax yar intuusan dilaacin ka hor bay ahayd baa layidhi. Sanadkaa waxaa loo yaqaanaa, qolada mu'arikhiinta waxay u yaqaanaan caamulfiil. Waa sanadkii macnaha waxaa la dhahaa maroodiga, waxaa loogu bixiyo magaca uu ku qaatay. Waa sanadkii ninkii la odhan jiray Abraha uu soo weeraray Kacbada kana soo duulay meeshaa la yidhaahda Cadan, isaga oo raba Kacbada inuu dumiyo. Waxay markaa ka dhigan tahay Ilaahay karaamo uu ku karaameeyey nebiga dhalashadiisa. Ma uusan macnaha dumin Kacbadii oo Ilaahay waa ka qabtay, wuxuuna Ilaahay kaga hadlay suurad kaamila oo lagu tilmaamayo ninkaas macnaha iyo duulaankiisii Ilaahay uu jebiyey, ninkaasoo la odhan jiray Abraha, oo Ilaahay uu kaga hadlay suuratu macnaha waxadaysa alamtara kayf ayuu Ilaahay ku tilmaamay.
فتيح المقال بأحمد الفعال ثنى به عليك يا نور الجمال، بدا نور الجمال سرى وسط الليالي لا عرشي عليك.
Ma bannaan tahay inaan ku faraxno dhalashada nebigeenna salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi? Adoo soo koobaya insha Allah kana faa'iidaysanaya su-aasha, wuxuu Ilaahay kaa karsiiyo, ku soo dhowow noona soo koob.
Way bannaan tahay inaan ku faraxno mawliidka, waana la sunneeya inaan ku faraxno. Waxaana u daliila qowlkii Eebbe oo ahaa fadliga Ilaahay iyo raxmaddiisa inay ku farxaan baa waxaa ka khayr badan waxay jamcinayaan.
Ugu dambeyntiina waxaa goobtaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta gobolka Mudug ee Puntland.
Waxaan leenahay Ilaahay rasuulkiisiiyow soo dhowow, Ilaahay rasuulkiisiiyow waa ku jecelnahay, Ilaahay rasuulkiisiiyow waa ku tacdiiminaynaa. Intaasoo muslimiin ah oo isugu soo baxday inay u dabaaldegto dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam, maxabbo ay rasuulka u qabaan iyo weynayn ay weynaynayaanna ay isu soo saartay, waan bogaadinayaa, waana u hambalyaynayaa, waana u tahniyadaynayaa. Waxyaalaha mawliidka lagu doonayo waxaa ka mid ah dembi dhaaf in Ilaahay lagaga helo, in rasuulka calayhi salaatu wasalaam maciisa lagu ahaado, in maxabbada Ilaahay lagu helo, in ridaha Ilaahay lagu mutaysto. Waxaan leenahay mawliidka qof kasta oo muslima ayaa maslaxad ugu jirtaa rasuulka in la jeclaado, in siiradiisa la barto, in maxabbadiisa qalbigeenna ay ku noolaato innagaa u baahan.
Waana inta xafladaha noocan oo kalea culimmadu u agaasimayaan.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Waa tahay daawadayaal, waxay taasi kusoo ameeraya warkeed kala socotay telefishinka SBC. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo sacaritaadka stuudiyaha labaada TV uu ku leeyahay magaalada tan Muqdisho ayuu idinkaga imaanaya. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo amaana Allah.